Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax uu horkacayo gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Daawud Cige ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo wadabanayna ka waday degmadaasi, gaar ahaana xaafadda Barhka ee degmadaasi. Shacabka ku dhaqan xaafadda Barhka ee degmada Axmed Dhagax ayaa soo dhaweeyey wadabanayntan iyo howlgallada ka socda guud ahaan xaafadaha kala duwan ee degmada Axmed Dhagax.
Waxay tahay nin walba wada aqalka iyo waddada waxa weyn, waddada ayaa qiimo weyn. Aqalba aqalku waddo wanaagsan ka leeyahay, si kasta wuu ugu wanaagsan yahay, haddii iib noqoto iyo haddii ay degmo ay fadhiyo ay noqoto. Waxaan kaga baxayaa, waxay yeelaysaan, waan idinku mahadinaynaa dawladda hoose, waanu ku mahadinaynaa waaxda Axmed Dhagax, waanu ku mahadinaynaa.
Wadada waxaan u arkaa, wallaahi maasha Allah. Markii hore booyado iyo gawaadhiduba aad bay ugu cadibnahay, laakiin maanta maasha Allah aad baanu ugu mahadnaqanaa dowladda hoose.
Maxamed Daawud Cige, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada joogtada ah ee lagu beegsanayo wadooyinka xidhmay. Waxaana uu tilmaamay in bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ay si waafiya ay usoo bixiyaan cashuurta ku waajibtay si loogu sameeyo adeegyada kala duwan ee bulshadu ay u baahan yihiin.
Wada banayntii xaafadan Barhka oo muxuu muddaba la kadeednayd wada xumada, wadadan buurta soo kartaa, dadku waxay degeen waa jararkii iyo buurihii. Marka qasab bay noqonaysaa in adeegyadii iyo waddooyinkiina loo daba qaado, maadaamuu dhulku disaay nagu noqday. Waddadani waxay kasoo bilaabmaysaa gunta hoose ee muxuu aha xaafadda Barhka, waxay soo gaadhaysaa xagga sare ee masallaha iminka aynu taagannahay. Waxay ahayd meel ay booyadaha iyo basaska iyo tagaasida dadka sidaaba ay ku dhib mudan yihiin oo aanay soo kori karaynin, laakiin insha Allah iminka wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inay si qumaatiya oo muxuaha dhib yar inay usoo kori karayaan. Waxaanan aad iyo aad u rajaynayaa dadka xaafaddu inay maanta aad iyo aad usoo dhaweynayaan, waayo muddo dheer bay ayay wadadan muxuuha inooga imanayeen sidii aynu u banayn lahayn. Jawaabtiina saaka ayay heleen, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa duqa caasimadda Hargeysa oo muxuu haye cagafta iyo shidaalka iyo shaqaalahaba la-aantii aanay suurto gasheen. Waa cagaftii dowladda, waa shidaalkii dowladda, waa shaqaalihii dowladda oo intuba muxuu ahaye ku timid cashuurtii dadweynaha laga qaaday ayaa saaka lagu howlgelayaa. Ilaahay baa mahaddaas oo dhan iska leh. Dadaalka iyo juhdiga uu duqa caasimadda iyo dhammaan muxuuha shaqaalaweynaha iyo saraakiisha ay ku jiraanna waa ku mahadsan yihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, caasimadda Hargeysa.